Waa matoorka tooradda, waa lagu liibaanay, barwaaqo iyo biyo iyo nabadgelya Alla lagu siiyey. Wuu fiican yahay. Dadkii noo qabtay iyo hay-addii noo qotay iyo dowladdii noo ansixisay intuba way mahadsan yihiin. Waxaa jira caqabado jira oo uu u baahan yahay oo aan la dhammaystirin. Waxaa caqabadaahoo jira haantii kaydisada ahayd oo xoolaha waa lama looma dhisin, dowladda iyo hay-addu midna uma dhisin, deegaanka iyo shacabkuna awood uu ku dhiso uma helin. Tuubooyinka dararka xoolaha biyaha geeya waa yaryar qasabaduhu, saddexda qasabadood biyuhu isku mar kama xoolaha lagagama waraabin karaa, hal hal mid baa loo furayaa, labada kale haddii la furo way go'ayaan biyuhu, waa cidhiidhi. Ayana dhuumaha dhuuntaas in laga bedelo oo yani dhuun weyn oo biyaha u qaybisa saddexda dar la geliyo baa aada u fiicnaan lahayd. Sidiisa kalena alxamdulilaahi rabbilcaalamiin waa lagu deeqay, oonkii iyo rafaadkii iyo dhibaatadii waa ka baxnay.
Imise deegaan buu matoorkaani biyo u yahay oo ku liibaanay?
Waxaa ku liibaantay inta degma Gallaadi xagga ka soo xigto, degma Booqna xagga ka soo xigta, ilaa iyo Libile, ilaa iyo Bari Sacade loo gaaro, ilaa iyo Dhagafur. Waa ku liibaanay. Meelaan biyihiisu gaarin ama coodkii xoolihiisu waysan u soo aroorin ma jidho. Deegaan ballaaran oo bartamaha degma Booq iyo degma Gallaadi u dhaxaysa baa laga qoday, waana ceel aad u biyo badan oo intaba biyihiisu deeqaan. Biyaha shidaalka cid naga caawisaa ma jidho. Ceelka markii la sameeyey oo la qoday asagoo muulkii ku jiro oo aan biyihii dacda ahay oo muulka ahay laga saarin baa annagana la ku wareejiyey. Awood aan shidaal fara badan inta ugu helo muulka uga saarana maanaan helinin. Dadka shacabka abaaruhu soo maray waa iska danyar. Wuxuu dhibow nagu hayaa markii haamaha biyaha lagu shubo waxau keenayaa dac buu keenayaa ceelka ka imaanaysa. Biyihii intay kacsan yihiin haanta aysan ku kala degin waa dac oo lama cabbi karo, markay yaraadaanna waa dac. Waxaana kalifay oo annagu haatan aan u saarsannay waa ceelka biyaha ku jira in la saaro, bannaanka loo saaro oo ceelku riig baxo baa wacnaan lahayd. Waxaa hortaagan caqabad yani kharash la'aan iyo shidaal la'aan, awood darro. Labadaas sano iyo 4 sano ka horreysay aanu buqcaddaas baan joogay oo ceelka marna meesha biyaha laga helay, marna uu qodnaayo aan biyaha laga samayn. Waardi baan ka ahaa, dowlad mushaar ima siin, shacab mushaar ima siin, intaa voluntary baan ku shaqaynaya ilaa iyo hadda. Waxaana kalifay bulshada baan voluntary-ga ugu shaqaynayay deegaanka.